Kooxo hubaysan aan heebtooda la aqoon ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay weerar ku qaadeen xarunta korontada degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dableydan ayaa la sheegay in ay xarunta u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida qoriga loo yaqaano baasuukaha iyo weliba qoryaha boobayaasha, islamarkaana rasaas ooda uga qaaday, iyagoo diiradda saarayay goobaha ugu muhiimsan ee xarunta, sida taangiga weyn ee kaydiya shidaalka, ayna waxyeeleeyeen matoorka weyn ee korontada qaybiya. Mana jirto wax ku dhintay amaba ku dhaawacmay, maadaama ay ahayd waqti dambe. Sidoo kale dableydan ayaa weerartay xarunta hay-adda Wasda isla degmada Wajeer, iyagoo ku tuuray bamgacmeed, taasoo uu ku dhaawacmay mid ka mid ah ilaalada xaruntaasi, kadibna isaga baxsaday goobta markii ay fuliyeen weerarkaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Wajeer, Axmed Cabdulaahi Maxamed, ayaa ka warbixiyey qaabka ay weeraradaasi u dhaceen, sheegayna in dableydaasi ay doonaysay in ay halaagaan ummadda reer Wajeer. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa lagu qarxiyey, maaragtay, hub aada u weyn oo la yidhahda antipersonnel. Kadibna xabado badan ayaa lagu dhuftay mashiimihii, mashiintii cusbeed oo waagii hore markii, maaragtay, korontada ay magaalada ku yaraatay oo dabkii la daminayo, maaragtay, aad maxaa la yidhahda, korontada la daminayo maalintii aad u batay, aan maaragtay aan ka codsanay KPLC inay sameeyaan. Mashiintii cusbeed ayaa xalay baan la qarxiyey. Maxaa la yidhahdaa, to taangigii amase baqaarkii hayay saliiddana, asagana hubkii lagu tuuray ayaa duleeliyey. Saliid aan ku qiyaasayno in ay tahay 250,000 oo liter oo diesel ayaa daadatay. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa dab maynan qabanin, waayo haddii dab qabsan lahayd taayide, waxaan aaminsannahay in xalay, maaragtay, magaaladan lagu baabi lahaa. Kadib waxaan aaminsannahay qolooyinkii ayaga ahaa in halkan ay imaadeen oo xaradan ay leedahay Wasda ay grenade ku tuureen oy ku dhaawaceen ninkii waardiyeynayay, baabuurra ina maaragtay ay gaarsiiyeen. Marka dadkii waxaan sameeyey runtii waa dad ugu tirigalay laba shay. Ugu horreyn, in ay halaagaan dadka reer Wajeer oyba dadkii baabiyaanba. Tan labaadna, in wax dhaqaalo la dhahaa aad ka jirin magaaladan, waayo korontadu wax walbaba, maaragtay, ayaa la xiriiro, beecmushtarka ayaa la xiriiro, shaqooyinka xafiiska laga qabanaya la xiriiro, wax walba oo korontolaan la qabanayo malo. Dhibkii koronto go'eysa aan usoo marin waa dogsoontii. Kadib halkan baa imaadeen hay-ad oo masaakiinta caawinaysa ayaa kulleyta.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in wax walba oo ay ku qaadato ay isku dayi doonaan sidii ay u soo qaban lahaayeen dableydaasi, dadka reer Wajeerna ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka.
Dowlad ahaan waxaan isku dayaynaa in wax walbo oon samayn karno oon ku raadin karno qolooyinkan ku ay yihiinba aan samayno oo lasoo qaqabto. Laakiin Soomaaliya ay runtaan isu sheegnaya, dadkan waa dad annaga nugu dhex jira, meel kale kama ay soo toosin. Dadkii xali sameeyey arrintan dad meel kale ka imaaday oo xali soo galoo baxay ma aha. Waxaan ka codsanaynaa shicibka in ay nala soo xiriiraan oo waxay ogyihiin ay noo sheegaan, annaga ay noo soo sheegaan, booliista ay u sheegaan, administrationka kale oo provincial administrationka ay u sheegaan, si aan ku helno dadkan cadowga ah oo rabaan in ayna halaagaan ku ay yihiin. Waxaana u ballan qaadaynaa dadkii noo sheegay information, informationka hadduu sax noqda oon ku soo qabana dadkii arrintan ka dambeeyey, in aan maaragtay ayagana aan u ballan qaadayno, maxaa la yidhahdaa, to abaalmarin weyn.
Dhinaca kale, waxa uu weerarkan la mid ah ka dhacay isla xalay degmada Mandheera ee isla gobolka Waqooyi Bari, kaasoo lala beegsaday xarunta korontada ee Mandheera, inkastoo toogasho lagu dilay laba ka mid ah dableydaasi weerarka fulisay, halka midka kalena uu dhaawac yahay oo haatan gacanta lagu hayo. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Nairobi.